Horn Cable TV.
Qiimaha saliidda uu Maraykanku soo saaray gobolka Texas ayaa saacadihii u dambeeyey hoos u dhacday ilaa ay gaadhay 0.0, kadib saameynta ay keentay dhaqaale xumadii ka dhalatay cudurkan dunida weyn sida weyn u saameeyey ee COVID-19. Hoos u dhaca ku yimid shidaalka qaydhina dalka Maraykanka ayaa bilowday islamarkii uu saaka furmay suuqu, iyadoo sicirku ahaa markaasi hore $18.27 foostadii. Markii uu xidhmay Jimcihii hore, waxaa kadib uu hoos ugu dhacay si lama filaana, isagoo gaadhay 0.0 oo ah qiime aanu weligii gaadhin intii la furay suuqa ganacsiga saamiyada ee la furay 1983-kii. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in cid iibsatay iska daaye, bilaash lagu siinayo qofkii raba ama lacag lagu siinayo, si shirkadaha ay uga takhalusaan saliidda badan ee ay waayeen meel lagu kaydiyo. Waa taariikh cusub oo dunida ku soo kordhay, islamarkaana rikoodh cusub ka dhigtay qiimaha saliidda oo aan weligii hore u dhicin, islamarkaana taariikhda aanu gaadhin qiimahaas oo kale. Waxaana arrintan sababteeda leh dagaalka qiimaha shidaalka ee dhex maray Sacuudiga iyo Ruushka oo keenay in saliid badan dunida lagu fatihiyo xilligan uu dunida ka jiro cudurkan halista badan dunida ku faafay coronavirus oo dalabkii uu aada u yaraaday.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.